الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, daawadayaal, meel kastood adduunka joogtiin, salaanta islaamnimo kadib, waxaan insha Allahu tacaala sii wadaynaa mowduuceennii ku saabsanaa atarbiya, tarbiyadda, barbaarinta ubadka ee reer galbeedka. Waxaanu ka soo hadalnay maalintii dhaweyto, insha Allahu tacaala, usbuucii hore, tarbiyadda iyo awoodda iyo ahmiyadda ay leedahay. Maanta waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala inaan ka hadalno tarbiyadda arkaanteeda iyo ahdaafteeda. Arkaantu waxa weeye rukunada ay ku taagan tahay, ahdaaftuna waxa weeye ujeedada tarbiyadda aanu ka leenahay. Marka Ilaahay muxuu ujeedo barbaarinta ubadka ugu talagalay? Waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala arkaanta tarbiyaddu waa shan. Shantaa nooc qof kasti oo muslin ah oo raba inuu ubad wanaagsan ku barbaariyo reer galbeedka, waxaanu ka rabnaa inuu shantaa shay barto. Rukniga koobaadi waa maxay? Tarbiya maxaa u rukniga koobaada? Waxaa u rukni ah tarbiyad kow, tarbiyaddu waxay u baahan tahay in ay yeelato ujeedo. Limaada turabbi alwalada? Maxaad ilmaha u barbaarinaysaa? Waa inaad ka jawaabtid. Wax aan ujeedo lahayn waxaa sameeya uun qofka aan caqli lahayn. Ubadka marka aan dhalayno, uma aan dhalayno inay inoo ekaadaan oo quraate, uma dhalayno inay noqdaan ubad hebel ubad buu leeyahay oo qura, uma dhalayno fidradda Ilaahay nagu abuuray ah inaan ubad dhashid, waa fidrad ileene, taas uma dhalayside. Waxaad u dhalaysaa inaad adduunkan kusoo dartid dad nooca qualité leh. Marka taas intaa hadafkaabaa loo rabaynaya, waan u iman doonaa. Marka waa wujuudu hadaf min atarbiya, tarbiyaddu waa inay hadaf yeelato weeyaan. Labo, hadda rukniga labaad ee tarbiyaddu waa maxay? Waa in la helo manhaj. Qofku waa inuu haysto wax uu dadka ku barbaariyo. Ilmaha maxaad ku barbaarin? Dariiq waa inaad haysatid, méthodologie waxa la dhahdo, hab aad qofka u barbaarinaysid ood raacaysid waa inuu jiro. Maxaad ku bilaabi? Maxaa ku xigi? Maxaa saddexayni? Maxaa afarayni? Ilmuhu marka uu yahay sanad, marka uu yahay 5 sano, marka uu yahay 10 sano, marka uu yahay 15 sano, marka uu qaangaadhu 20 noqdo ku leekaado oo hadda nolosha ku garab joogsanayo, marka uu guursanayo, reer tagay, haddeeta maxaad u sheegi? Waxa weeyaan waa manhajkaad raacaysid. Dhinaca nafta maxaad raaci? Psychologiga, psychologicalka. Dhinaca jirka maxaad ka siin? Dhinaca caqliga maxaad ka siin? Dhinaca ruuxda iyo iimaanka iyo nafta maxaad ka siin? Dhinaca relationka, cilaaqaadka maxaad ka siin? Waa manhajkii, waa talabaad, rukniga labaad weeye. Rukniga saddexaad waxa weeyaan iyaa la tarbiyadaynaya, waa inaad garanaysid. Man ilmutarabba? Qofka la rabaynayo waa ayo? Ma gabadh baa? Ma wiil baa? Qofka la rabaynayo ma nin yarbaa? Ma nin weyn baa? Qofka la rabaynayo ma nin caqligiisu badan yahaa? Ma nin caqligiisu weli gaaban yahaa? Qofka la rabaynayo ma intiwaa'i baa? Shakhsiyaadka biniadamku way kala waaraki doonaa, way kala duwan yihiin. Ma qof isagu uun isku mashquushan baa, mise waa qof ijtimaaci oo ballaarhanoo aqalkoo dhanba meel kastiba faraha la gala, mise waa qof incizaali oo keligii noolo dadka aan jeclin la sheekaysto? Marka almutarabba, qofka la rabaynayo ayaa la rabaa in la garto. Waa rukniga saddexaad weeye. Rukniga afraadi waxa weeye almurabbi, ka wax rabaynaya. Ninka wax rabaynaya waa ay maxaa isna looga baahan yahay? Murabbi baa jira. Murabbigii waa ayo? Waa aabbaha, waa hooyada, waa macalinka iskuulka, waa imaamka miskiidka, waa sheekha xadiisaya. Waxa weeye waxaas oo dhani waa murabbi, waa barbaariye. Waa ruknigii afraad weeye. Rukniga shanaadi waa maxay? Wasaa'ilu tarbiya weeye. Muwaanyaagii wax lagu tarbiyadinaya muxuu noqonay? Wasaaisha aan isticmaalno maxay noqoni? Ma diriir baa? Ma hanjabaad baa? Ma wax usheeg baa? Ma qisad usoo qaadashaa? Ma maaragtay, ma lacag siin baa? Ma lacag kicelin baa? Ma la bixitaan lala baxo soorti la raacaa? Ma miskiidkoo la geeyaa? Ma miskiidkoo laga ceshaa? Ma kan wasaaisha maxaan raacaynaa? Asaaliibta Sistamyada aan raacayna maxay tahay? Shantaa shay weeye. Waan iigu soo celinayaa mar labaad si aan u fahno. Arkaanta tarbiyaddu waa shan. Haddii lagu weydiiyo arkaanta islaamku waa shan, waa shahaadadii, waa salaadii, waa soonkii, waa zakadii, waa xajkii. Waa inaan saa u xafidno. Arkaanta tarbiyadduna waa shan. Qof kasti oo wax tarbiyadanaya shantaa shay baa looga baahan yahay inay jiraan. Haddii shantaa shay mid la waayo, tarbiyadii waa faaruq, waxba naaqis weeye. Kow maxaan odhanay? Waa in hadaf ay yeelato tarbiyaddu, ujeeddo waa inay leedahay, qofka laskama tarbiyadanayo. Labo maxaan odhanay? Waa in qofka la tarbiyadeynayo aan garanayno, almutarabba. Saddex maxaan odhanay? Ka wax tarbiyadeynaya waa inaan garanayno. Afar maxaan odhanay? Waa inuu manhaj jiro, methodology qofka lagu rabeynayo. Shan waxaan odhanay? Waa in la jiro wasiilad, muwaanyaagii, systemkii la raaciyey. Shantaa shay waan fasiri doonaa hadda, nagama dhammaanayso. Shantaa umaan ku socon doonaa. Murabbigu muxuu yahay, mutarabbigu muxuu yahay, mid waliba waan qaadan doonaa insha Allah inta halkan aan ku kulmi doono hadduu Ilahi idhahdo subxaana wa tacaala. Waxaan haddaba imananaa hadafkii. Maa hadafu tarbiya? Su-aashii koowaad waxay ahayd tarbiyadu waa inay hadaf yeelato. Islaamku muxuu ugu talagalay inaa qof loo barbaariyo? Su-aashaa baan ka jawaabnaa. Labana waxaan ka jawaabaynaa markaan reer galbeed joogno maxaan qofka u barbaarinaynaa? Waa su-aashaa baan ka jawaabaynaa. Kow, tii horaan galanaa. Islaamku muxuu ugu talagalay inaa qof loo barbaariyo? Wuxuu ugu talagalay in uu qofku noqdo saddex shay ee soo socota. Islaamku wuxuu soo saarayaa alinsaan alsaalix, qof wanaagsan. Tarbiyaddu waxay soo saaraysaa qof wanaagsan, alsaalix. Hadafka laga leeyahay tarbiyaddu waa maxay? Waa qof wanaagsan. Labo, waa qof dadka inuu u wanaagsanaado maahine inuu isagu dadka wanaajiye ah. Hadafka labaad, alinsaanu saalix. Laba maxaan odhanay? Alinsaan almuslix, qof wax suubiya. Hadafka saddexaad waa ka saddexaad oo ugu darsan maxay? Waa qof Ilaahay dhulka u matalaya, representantga Ilaahay wey subxana wa tacaala. Qofka aad tarbiyadinaysid kownka dhan wuxuu u noqonayaa Ilaahay khaliifo. Isaga dhan baa dadka dhan ay eegayaan, ay leeyihiin war qofkani siduu u socda cajiibsanaa. Barsake limaada? Liannahu wuxuu matalayaa Ilaahay kownka subxaana wa tacaala. Halkee baan ka keenay saddex shay? Kowta ugu horeysa waxa weeye, Ilaahay wuxuu inoo sheegay suurat alcasri qofka bini aadankii adduunka inuu khasaarayo, magacuu dooni ha sito, meeshuu dooni ha ku dhasho, ilaa waxaan khasaarayn aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri. Aayaddani waxay inoo sheegtay subxaanahu wa tacala, Ilahay inoogu sheegay dadka adduunka aan khasaarinay halaagayn fi alaakhira wadunya waa afartaas sifo qof kale: qof Alla rumaysan, aakhiro rumaysan, iimaankiisa kadib camal wanaagsan leh, insaan saalix ah. Saddex, isla markaasina xaq ku dardaaraya dadka, sabirka ku dardaaraya. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxana wa tacaala alinsaanu saalix inuu yahay hadaf. Laba waa maxay? Waa muslix. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka, wuxuu ku yidhi Ilaahay jala wacalaa: aladiina yumasikuuna alkitaab, kuwa kitaabka Ilaahay qabsanaya subxaanahu wa tacaala ee muslixiinta ah, Ilaahay jala wacalaa ma halaago fi dunya walaakhira. Marka arrinta labaad ee loo baahan yahay waa maxay? Waa inuu qofku muslix noqdo, waa inuu dadka suubiyo weeye. Suubintu maxay ka dhigan tahay? Haddaad aragtid ummad halaagsamaysa, waa inaad daawan ood u sheegtid. Marka hadafka labaad een leenahay waxa weeye waa inaan sameyna alxis, qof dareel weeyaan. Hadafka saddexaad waa maxay, walaalayaal? Ilaahay wuxuu yihi subxaanah markuu Nebi Aadan ka sheekeynayay: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay dhulka wuxuu keenayaa qof khaliifo ah subxaanahu wa tacaala. Marka saddexdaa shay iyaa qofka loo barbaarinaya. Saddexdaa shay qofku hadduu helo, maxaa imanaya? Adduunka iyo aakhirada uu liibaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadka mu'miniinta inayna adduunka iyo aakhiradaba, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah dadka Alla rumeeyey ee camal wanaagsan sameeyey ee saalixaad noqday ee saalixiin noqday, meesha ay ku gabagabaysmayaan waa jannaatulfirdows, wayna ku waarayaan, weligoodna kama guurayaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadafka koowaad la xaqiijinayo waa insaan saalix, waa insaan muslix, waa khaliifatullahi fi ardi. Hadafka labaad waxaan odhanay, maxaan u barbaarinaynaa qof reer galbeedka jooga? Ilmahaaga dadaalka uu kaaga baahan yahay markuu joogayay Geeska Africa, Soomaaliya amba Jibuuti amba Ethiopia amba Kenya, af Soomaaliga meelahan kaga hadalno waa intaase. Marka aan joogaynay, ilmahaagu uma baahnayn tarbiyadda halkan uu u baahan yahay oo kale, mid ka adag buu halkan uga baahan yahay. Limaada? Saddexdaa shay baa lagaa doonaya, labana waad ku daraysaa halkan marka la joogo. Labadaa ku daraysa waa maxay? Waa inaad qofka u ilaaliso identitegiisii. Qofkan yar ee gacanta Ilaahay kaa geliyey eed mas-uulka ka tahay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay ahaantiisa ilaali, lianna wuxuu ku jiraa macraka maca daat, wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaalkaa wuxuu kula jiraa naftiisa, ma muslim baa tahay mise gaal baa tahay? Wuxuu dagaalkaa kula jiraa ummadda uu la joogo, ma kuwan baa saxa, ma kuwaad guriga ka imataa saxa? Wuxuu dagaal kula jiraa haddana caqiidadiisii. Wuxuu leeyahay wixii aad aaminsanayd, Allah, aakhiro, janna, naar, kuwan khamriga cabaya ee tumanaya ee hablaha yar iska raacaya ee habluhuna gabdhaha ay raacayaan iyo kuwa de mahma alcadaabi keedey identitegiisa. Markaa xifdu lhuwiya, hadafka koowaad maxay? Inaan ilaalino identitega qofka, qofka ahaantiisa, huwiyadiisa, dhaqankiisa, diintiisa yaad ilaalinaysaa. Arrinta labaad waa maxay ee markaan dhulkan joogna loo baahan yahay? Inuu qofku noqdo qof diinta Islaamka si fiican u matala, qof aanan diinta been ka sheegin, qof marka la arka la oran war islaamka waxaan ba lama rabo. Tarbiyadda Canada, tarbiyadda UK, tarbiyadda Maraykanka, tarbiyadda Faransiiska, tarbiyadda dowladaha Skandinavigu waxay soo saartaa qof wanaagsan oo qiyamka reer galbeedka ilaaliya. Annaguna markaan muslimiinna waxaan rabnaa inaan soo saarno qof wanaagsan oo qiyamkiisana ilaaliya, kii reer galbeedkana ilaaliya, oo isaga iyo dadkana isla noolin aan isku dhicine yidhahdiin war diintiinu hadday sidan tahay waa wax wanaagsan ba la dhahdo. Marka aad abuurtid qof wanaagsan oo identitegiisina ilaalinaya, ummaddii uu la noolaana waxa ay haysteen aanan duminayn, laakiin waxa uu haysta soo bandhigaya oo kule wartanna waa kan, tiinana waan ixtiraamayaa, teedana ixtiraama. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaagsan? Axad ka wanaagsan ma jiro Ilahay yidhi. Qofka Ilaahay dadka diinta ugu yeedhaya ee camal wanaagsanna ku dhaqmaya ee weliba ku faanaya anu muslim baan ahay. Maanta muslimka waa laga faanaa, waa laga cabsoodaa, laakiin muslimka saxdii uu ku faanaya. Maxaa yeelay muslimku laba sifuu leeyahay. Sifo wuxuu leeyahay uu ixtiraamo dadka kale, lakum diinukum waliya diin, anu diintiina waan ixtiraami, dhaqaalihiina waan ixtiraami, dhaqankiina waan ixtiraami. Weliba wadannada lagugu soo dhaweeyey ee wax walba xaqiis lagu siiyey ixtiraam si fiican oo wax wanaagsan ka qabo oo ummadda horumarkooda ka qayb gal. Ha noqon qof itikaaliya oo lacagta shoomeeriinta u qaata, lacagta masaakiinta oo ilmahaaga ka dhigin. Ilmo shaqaysta oo dhakhtar noqda oo injineer noqda oo professor noqda oo maaragtay infirmier noqda oo technology noqda oo informatician noqda, oo had ugu yaraan ilmo shaqaysanaya, baska wada oo baabuurka wada oo diyaaradaha wada oo ummadan wax dhisatay kala qayb gala dhismaha. Hada huwa almuslim. Ma aha muslimku gacanta hoose. Alyad alculya khayrun min alyadi sufla, gacanta saraa ka khayr badan gacanta hoose, yani gacanta wax bixisaa ka fiican gacanta wax qaadata. Marka ikhwaani fillah, tarbiyadda hadafkaan ka leenahay waa taa. Reer galbeed markaan joogno ilmaheenii waan dhalinanaa, ilmaheenii diintiisii, dhaqankiisii. Laba, noloshaan ku daraynaa, nolosha kama celinayno. Maaha ilmahaad ka leedahay ha bixin, iska ilaali gaalada, maaha waxaa maaha. Ilmaha waxaad ka leedahay adkow, nin noqo, islaamnimada ku dhaqan, dadka qeyrkaana raac, laakiin waxaa ka tus dadka aduuna la cabsoonin. Halkaa baan kasii wadeynaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.